Hooyo ku sugan magaalada Ceerigaabo ayaa waxay dadka muslimiinta ah ka codsanaysaa in lasoo caawiyo. Hooyadan ayaa waxay noo sheegtay inaynan ay dhashay ka tahriibtay muddo 3 sano ahna ku xidhan tahay dalka Liibiya. Haddaba hooyadan ayaa dadka muslimiinta ah meel kastay joogaan ka codsanaysa in lasoo caawiyo. Hadalladeedna waxaa ka mid ahaa:
Gaabo waxaan soo galay bisha 20-keedii, intaaba qayliyaan ahaa. Waxa laale inantaydu waa xidhan tahay oo maxay ay tahay carruurta kale halay doono oo halay gacan qabto ayaan leeyahay. Dowlad iyo shicibba, walaalaha muslimiinta dal iyo debadba hadday maqlayaan, walaalaha muslimiinta waxay haysatay dhibaato. Hooyo dhibaataysan baanahay, waxba ma haysto. Caruurtaydu ma laha dad adeer ruma male oo walaal koran male oo in adeer maxay haytay in adeer ma laha, in adeer ruma ma laha oo mid labaad ma laha. Halay kaco, cid iga keen xigtaa ma jirto. Idinka ayaan walaalayaalow idinka sugaya waxtaraan, gargaar idinka sugaya. Walaalayaalow, ii kaca, ii kaca. Maxay haytay inanta xidhan iisii daaya, inanta xidhan halaysii daaya, lacagta halayga bixiyo, lacagta inanta halayga bixiyo. Hooyo wax dhashay baan, waan samri waayey. Saddexdaa sana, labadaas sanadood iga xidhneyd waan samri waayey, sideedii kalena way iga dayacan yihiin. Walaalayaalow ii kaca, walaalayaalow ii kaca oo dhibaataday haysatay ila qaybsada, oo maxay haytay dhibaatada ila qaybsada oo waxitara oo ii gargaara dal iyo debadba. Kuwa debadda jooga, kuwa debadda jooga kama dheregsan, kuwa dalka jooga mid walba waxaan leeyahay waa dhibaatay haysata, halay kaco baan idin leeyahay. Walaalayaasha muslimiinta ahow, walaalayaasha muslimiinta ahow, ii kaca, ii kaca, ii kaca, ii kaca, ii gargaara. Gargaar Ilaahay baa leh, Ilaahay baa gargaar le, ii gargaara oo ii kaca, dhibaabadayda arka, ii kaca walaalayaalow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, hooyadan ayaa gargaarka Rabiyo ka muslimiinta uun sugayso. Waa Farxaan Yuusuf Gaxnug, Saab TV, magaalada Ceerigaabo.